Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Muxiyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulanka golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo madalsanaa in ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu codka kalsoonida weydiisto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Codka kalsoonida oo loo qaadayay qaab gacantaag ah ayaa 218 xildhibaan oo ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya waxay codka kalsoonida siiyeen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Jawaari oo sheegay inuu ansaxay ra-iisul wasaaruhu.
Guntinka uu ku furmay shirkan wuxuu ahaa 224, 224 guntinkeenu uu ku furmay. Lix xildhibaanaa maqnaatay, waxaan diiday aamusnaan inay galeen, ayagaa codkooda isaga ciyaaray. Cid diiday male, waa eber. Waxaa ogolaatay 218 xildhibaan. Marka
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo isla goobta lagu dhaariyey ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka waxa uu si gaara ugu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida siiyey, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday howlaha horyaalla xilligan iyo qaabka uu wajahayo.
Inaan hormaado si aan codka kalsoonida golaha shacabka maanta aan igu warsado. Codkaas waa igu ansixiseen runtii si buuxda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa si kala ilaabo. Madaxweyne, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudane weyn, waxaan dardargelin doonaa fulinta hiigsiga 2016 si loo gaaro dimuqraadiyad buuxda waqtiga ku harsan xukuumadda iyo golaha shacabka. Inkastoo la gaaray horumar badan, haddana waxaa harsan ansixinta iyo hirgelinta sharciyo iyo guddiyo muhiim u ah fulinta hiigsiga 2016. Xukuumaddu waxay sii wadi doontaa, dardargelin doontaana wadatashiga iyo dhamaystirka dhismaha dowlad goboleedyada kumeelgaarka ee hadda harsan. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ku caddaynayaa in hiigsiga 2016-ka iyo fulinta howlaha baaxadda leh ee la horyaalla ku hirgeli karaan oo keliya wada shaqayn, wadatashi dhexmara hoggaanka dalka iyo golaha shacabka. Marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kale runtii kalsoonida ay siiseen, waana rajaynayaa in ayaamaha soo socda, insha Allah, aan si dhaqsa usoo dhiso dowlad tayo leh, yacni ku salaysan waaqiciga siyaasadeed iyo sida dalka iyo ummadda shacabka Soomaaliya yihiin. Waana rajaynayaa in insha Allah wadatashigaas aad qayb ka qaadan doontaan, insha Allah aan wada shaqayn doonaa si dhaqsa ah.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa dad badani ku tilmaameen in waayo aragnimo buuxda uu ka haysto wax ka qabashada duruufaha ka jira dalka iyo caqabadaha la soo gudboonaan kara xukuumaddiisa, maadaama uu ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.